Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale iyo soo laabasho wanaagsan. In badan waa maqnaa oo muddo bilooyina waan ka maqnaa channelka. Hadda ayaa Ilaahay ii suurtageliyay inaan mar kale dib ugu soo noqdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan ka maqnaa channelkana dadka igu soo biiray aad ayaan iyagana sidoo kale ugu mahad celinayaa. Intaan ka maqnaa dabcan dad badan ayaa igu soo biiray, dadkaasna aad iyo aada ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaal siiyo. Waxaan rabaa marka insha Allah wixii caawa ka dambeeyo, yani aniga xilliga hadda duubay muuqaalkan habeen ayay ii tahay. Marka wixii ka bilowda habeenkan insha Allah biidnillaah, haddaysan igu dhicin amar Ilaahay, inaan channelkayga idinkaga soo gudbi doono sidaan idiin sheegaba hadda ka hor qisooyinkeenina ay hore usii soco doonaan insha Allah. Maanta marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan kalaga hadlo ama kasoo gudbiyo qiso. Qisadan waxa ay ku saabsan tahay ama magaceedu uu yahay nin jeclaa inuu wiil dhalo, gabdhaha aan jeclayn. Yacni wiiluu aada u jeclaa inuu dhalo, Ilaahayna ma qadarin ninkaas inuu wiil dhalo xilligaas uu asaga hamigiisa yahay inuu wiil dhalo. Marka waxay tahay qisadani, ninkan wuxuu soo guursaday gabdho badan ama dumar badan, mid walbana wuu furaayay. Sababta u furaayana wax kale maysan ahayn, mid walba wuxuu ka raadinaya inuu wiil yacni Ilaahay ka siiyo. Ilaahayna ma qadarin xilligaas inuu wiil dhalo. Ayadoo ay saas arrintiisa tahay ayaa markii dambe wuxuu doontay gabar faqiira oo aan waxba haysan, laakiin wax barato, diiniyan iyo akhlaaqiyana wanaagsan, ehel fiicanna kasoo jeedo. Gabadhii marka markuu doontay, ciddii ayagoo gabadha amarka, yacni ayada amarkeed ahaan aynan ka dalbanin, ayay waxay dhaheen ninkan ayaa maxaa la dhahaa ku siinaynaa, waa inaad waafaqdid. Marka waxaa dhacday ii sheeg gabadhii inay aqbashay, maadaama yacni ay ciddii ehelkeeda ay usoo jeediyeen ayada, laakiinse uusan nin u keensatay ahayn. Ninka marka waxyaaba uu cidda kusoo jiitay waxaa kamid ahayd inuu ahaa nin dhaqaale haysto, qani ah. Sidoo kalena ciddan waxay ahaayeen cid faqiira. Tan kale dhaqan ahaan Carabta, markii gabadha iyo ninka isguursanayaan, gabadhu qayb ayay guriga hantida ka bixisaa. Anaga dhaqan ahaan kulley Soomaali ma nihin saas. Ayaga waa wax ku waajib ah, ma aha wax labada qof isku waafaqayaan. Wax waajib ah waa gabadha inay bixiso. Qaar waa laga yaabaa inay ka tagaan. Marka ninkan wuxuu dhahay waxaasoo dhan aniga ayaa diyaar la ah oo bixinayo, gabadhan waxba lagama rabo. Ciddii marka way ku waafaqeen. Kadib waxaa bilowday in la diyaariyo xilligii arooskii. Arooskii ayay diyaarsadeen. Gabadhii halkaas ayaana ku aqal gashay. Wuxuu dejiyey guri aad u qurux badan oo weyni badan oo qasri aad moodid oo maasha Allah ah. Sidii markay isku qabeen oo arooskii maxaa la dhahaa ay ka baxeen, ayay gabadhii waxay maqashay ama ay ka war heshay in ninkan uu soo guursaday dumar badan ama xasas badan oo uu soo furay. Sababta uu soo furan ay tahay inuu yahay wiil doon. Marka arrintii murugay gelisay. Kadib ninkii la fadhiisatay waxay u sheegtay in gabdhahana Ilaahay bixiyo, wiilashana Ilaahay bixiyo, aysan hadduusan wiil dhalin micnaheeda aysan ahayn yacni inuusan faa'iido gabdhuhu aysan lahayn, gabdhuhuna ay yihiin nimco Ilaahay uu bixiyo. Ninkii marka waxaas dhan uma jeedo, waa nin uu yacni danta uu leeyahay keliya, muraadka uu leeyahay tahay inuu wiil dhalo. Sidii ayuu gabadhii uga tegay. Gabadhii marka muddo bilooyin kadiba Ilaahay wuxuu siiyey maxaa la dhahaa ku beeray caloosheeda uur. Uurkii markay yeelatay waxay go-aan ku gaartay in aysan ogaanin oo aysan soo fiirin ma wiilaa ma gabaraa ayadu, laakiin way ku qanacsaneed. Laakiin waxaa murug gelinayay maadaama ninkani uu yahay nin wiildoon ah, haddii lacala gabar ay dhasho sida xaaladooda ay ku dambeyn doonto. Taasaa xoogaa saameyn ku yeelatay. Marka waxaa la gaaray xilligii oo maxaa la dhahaa ishag ay dhali laheyd. Marka isbitaalkii markay aaday, ninkii waxaa lagu wargeliyey in gabadhii ay foolanayso, isbitaalkii la geeyey. Marka isbitaalkii markuu ugu tegay wuxuu ogaaday inay u dhashay gabar. Ayada aaday ugu faraxday, Ilaahay u mahad celisay. Gabadhan waxay u arkaysa nimco Ilaahay siiyey, waana sax, gabadh iyo wiilba wuxuu Ilaahay ku siiyey waa nimco Ilaahay dadka uu siiyo. Markaasuu aada u xanaaqay. Kadib wuu kasoo tegay isbitaalkii, uga soo tegay. Reerkeedana wuxuu u sheegay markay isbitaalka la joogeen inuu u soo celin doono maxaa la dhahaa ii sheeg gabadhooda. Salaada cishaana loo adimaayey. Marka sheekadii halkeedii kasii wadanaynaa ama qisadii. Marka ninkan gabadha markuu isbitaalka ugu tegay, wuxuu ciddeeda ku wargeliyey In uu gabadhooda usoo celinayo. Sababta uu gabadhan usoo celinayana waxay tahay ninkani inuu rabay, yani qof wiil u dhalo, uu danaynayay ama jeclaa in wiil loo dhalo. Marka alaabteedii waxeedii u aruuriyey, wuxuu ku celiyey, maxaa la dhahaa, isheeg, gurigoodii. Gabadhii markaa horta way ku faraxday inay gabar dhashay, Ilaahay way u mahad celisay. Gabadhaas Ilaahay siiyana aad iyo aaday ugu faraxday. Kadib waxay ku noqotay, maadaama ninkan uu go-aansaday inuu gabadhan furo, alaabtiina uu u celiyey, maxaa la dhahaa, cidda, yacni gurigeedii, gabadhii gurigeedii ku laabatay. Xoogaa way murugelisay inay ninkan kala tageen, inuu gurigeedii burburay, laakiin way ku qanacsaneed Ilaahay waxa uu siiyey iyo hadiyadda Ilaahay uga timid oo ah inay gabar dhashay. Marka gabadhii markay cuddadii dhammaysatay, maadaama ninkii uu dalaaqay, ayaa qisadeedii waxaa maqlay ama sheekadeedii nin heystay isbitaalka gabadhan ay ku umushay. Markuu gabadhii ninkan qisada maqlay, ninkaasna wuxuu ahaa nin dhaqaale haysto oo aan ka liidinin ninkii hore ee soo furay gabadhan. Marka ninkan gabadhii ayuu soo doontay. Gabadhi waxay tiri, marka aniga waxaan ahaa gabar la furay oo mudallaqad ah, taani shay ama midda labaad, waxaan haystaa gabar, ma igu rabtaa intaas? Nacam, uu dhahay, waan kugu rabaa, waxaa tahayna anigaa kugu rabo. Marka gabadhii way waafaqday guurkii ninkaas soo doontay, maadaama gabadheedii iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, in lasoo furo intaba uu ku rabo. Kabacdi marka waxaa dhacday, ninkii wuxuu dhahay, laba guri aan leeyahay, guri weyn oo qasri ah oo aada u qurux badan, kaasaan rabaa inaan ku dejiyo, iyo guri kale oo yacni oo aniga handa aan deganaha. Marka guriga hadda aan deganaha, wuxuu dhahay, ma rabo in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan idin dejiyo. Gabadhii marka waxay ka codsatay, waxay tiri, guurkayga hal arrin aan wataa oo aan rabaa inaa ii fulisid. Marka wuxuu dhahay, maxay tahay arrintaas? Waxay ka dalbatay gurigan kale oo iyada uusan dejinaynin inay dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, agoonta inay ku quudiso, maadaama gabadhan gabar taqwo iyo alla kacabsi intaba u saaxiibay ay ahayd. Intaasay ka codsatay. Wuxuu dhahay marka waayahay. Waxay tiri, gabadhayda iyo aniga ayaa dadka masaakiinta halkaas ku quudinayno. Marka gurigii weynaayay iyadana degtay, gurigaana dadka masaakiinta ku quudin jirtay. Arooskeediyaa bilowday, halkaas aroos iyo farxad, maxaa la dhahaa, isheeg, loogu sameeyey. Kadib gurigii ninkeeda ayay aaday. Kabacdi marka waxaa dhacay, Ilaahay wuxuu siiyey muddo kadib laba wiil ayuu Ilaahay ku irsaaqay. Ninkii horena wuxuu ahaa nin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wiildoona soo maaha, umuusan sabrin. Marka ninkani wuxuu Ilaahay ka siiyey laba wiil, gabadheedina way u weynaatay, waxay noqotay qof wax u baratay ilaa heer jaamacadeed, hamiga ay lahaydna, maxaa la dhahaa, Ilaahay uu siiyey. Marka waxaa dhacday, waxay ayaamuhu isgoraanba, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a, ayagoo dadkii masaakiinta ayadii gabadheedu quudinayaan, ayaa waxaa soo galay nin timo cad leh oo duqoobay oo, maxaa la dhahaa, duruuf ay ka muuqato. Markuu soo galay, hooyadii way aqoonsatay, waa gabadhii gabadha dhashay oo ninka uu soo furayay, way aqoonsatay. Markaasi waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay duruuftan kaa muuqato? Waxaad ahayd nin qaniya oo magaalada laga yaqaan oo Ilaahay xoolo siiyey. Markaasu wuxuu yiri, waxaasoo dhan, wuxuu dhahay, way iga soo baabi'een, xaaladan ayaana ii dambeysay. Markaasay tiri, anima i garanaysaa? Wuxuu dhahay, may. Markaas waxay tiri, gabadhii hadda ku horfuri jirtaan ahay. Wuxuu kaloo dhahay, waxay kaloo tiri, gabadhana, gabadh way ag joogtay, gabadhana waa gabadhaadii. Ninkii aaduu u murugooday, wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu ku dhahay, wiilal ayaan dhalay gadaashaa, ilaan gabadhaa markuu soo furaayo wiildoon oo ah, wiilal muusan dhalin soo maaha, wiilashaydina bannaankay iisoo tuureenuu dhahay. Marka qadarkan ayaa igu dhacduu dhahay. Gabadhiyaa marka aabaheed ku oysay, habsiisay, meeshii jawi kale isku bedeshay. Kabacdi marka waxaa dhacay, hooyadii waxay soo qaada furo, gabadheedii u dhiibtay, waxay tiri, gurigaas aabahaaga deji. Ninkin waxay u ballan qaaday inay gabadhiisa haynayso. Ninkii marka intaas uu ka maqlay gabadhii, aad uu usii murugooday. Yacni waa gabadhii shalay uu ka tegay, uu wiilal ka doortay, wiilashina waa kuwa soo tuuray oo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xaaladan uu ku sugan yahay aan kusoo nacay oo aanan xanaanaysan. Marka sidii ayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadhii aabaheed ay ku wadatay, ay gurigii oo hooyadeed ay siisay ay ku geysatay. Halkaas ayayna aabaheed uga bilowday inay haysato, maadaama qof waayeela uu yahay. Marka walaalahay ama asxaabteyda aan jeclahay, maxaan marka qisadan ka faa'iideynaa? Number one, waxaan ka faa'iideynaa wiil iyo gabarba wuxuu Ilaahay ku siiyo inaa horta Ilaahay ku shukrisid, sababtoo ah dadaan wiil haysanin, dadaan gabar haysanin. Marka inaa wixii Ilaahay uu kuu qadaro, uu Ilaahay ku siiyo ay tahay nimco, inaa Ilaahay ku shukrisid. Midda labaadna, wiilashana Ilaahaa bixiyo, gabdhahana Ilaahaa bixiyo. Tan kale aan ka faa'iideyna waxay tahay, Ilaahay wuxuu kuu soo wado ama waxa kuu qoran cidna ma oga. Marka inaad ku sabartid Oo aadan ka hor dhicin waxa Ilaahay quruxda badan oo kuu soo wado, oo aad sabar u yeelatid. Ninkan waa kaasaa, kumuusan sabrin. Gabadhana wiilal way dhashay oo ninkan way u dhashay, isagana kumuu sabrin. Waxaan rajaynayaa insha Allah qisadan inaad ka faa'iideen. Wixii aragtidaada ah adigana iigu soo reeb commentiga insha Allah. Waa mahadsantihiin meel kastaa joogtiina. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi